Komishinka doorashooyinka Somalilandna waxa ay shaaciyeen inaanay qaban karin doorashada madaxtooyada ee 3da Nofembar ku mudaysnayd. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraayada wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyiin gudaha Hargeysa, xubnaha toddobada ee komishanka doorashooyinka uu ka kooban yahay ay waxay markii ugu horreysay ka hadleen arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, iyaguna daboolka ka qaaday inaanay suuragal ahayn inay qabtaan doorashadii madaxtooyada ee ku mudaysnay 13-ka bisha Noofembar, oo ah xilliga ay ku eg tahay mudaxileedka Madaxweyne Biixi. Waxaanay taa beddelkeeda sheegeen inay qaban karaan doorashadaasi 9 bilood uun kadib. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaana faahfaahiyey arrintaasi.
Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu la wadaagayaa bulshada reer Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo beesha caalamkaba warmurtiyeedkan. Komishanka doorashooyinka qaranku muddadii koobnayd ee uu joogay wuxuu kulamo la yeeshay dhammaan daneeyayaasha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka waxa ay qiimeyn buuxda ku sameeyeen dhammaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee uu baahan yahay ama loo baahan yahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama oo komishanka doorashooyinka qaranku u xil saaran yahay maamulidda, garsooridda howlaha doorashooyinka qaranka sida ku xusan qodobka labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta iyo codbixiyaasha, xeer number 91/2020, markaanu aragnay qodobka lixaad fiqradda koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo komishanku ku waajibinaya inuu cayimo wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka, kaas oo dhigaya: komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu aragnay qodobka 43aad fiqraddiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo tilmaamaya in komishanku dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorasho kasta. Komishanka ayaa go'aamin doona hanaanka iyo habka dib u furista. Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ah ee komishankan cusubi uu ku jiro, waxaa komishanka doorashooyinka qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin: kow, muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto, maadaama oo ay ka hadhsan yihiin 49 maalmood oo keliya. Laba, diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin, welina diiwaangelinta lama samayn. Saddex, miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan. Kow, in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. Laba, in komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1da Oktoobar 2022. Gabagabadii, komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu muddadaa 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay Ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa wakhtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.